Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bal qof waliba waxaad ila fiirsataan cayaartan iyada ah. Runtii bal qof kasta waxaa soo xasuustay yaraantiisii cayaarihii habeenkii lagu cawey jiray, sida oolka iyo katimey katinka iyo kabtability iyo cayaartani. Runtii ani maadaama aan kusoo koray magaalada Beledweyne, cayaartan waxaan dhihi jirnay waxaa la yidhaha qofil albaab. Marka waxaan filayaa habkii aan u cayaarin u cayaarayaan, inkastoo annaga waagaan cayaari jirnay ereyada dhan ee ahaayeen ereyo af Carabi ku salaysan, laakiin iyaga saan u jeedo waxay ku bedesheen dadkan ma garanaya waddanku yahay, laakiinse waxaan filayaa Suudaanna ma aha, laakiin waddamadan muslimka ah ee Afrikan ka mid ah waaye runtii. Marka waxay sameeyeen ereyadii afkoodii ku bedeleen, aan ka ahayn bilowga horo oo qofil oo ah xiritaan. Annaga laakiin Carabi ayaan adeegsan jirnay oo erey Soomaali nooguma jiro, laakiin hadda saan ka dhadhansan doono ayaga waxay adeegsanayaan afkooda adeegsanayaan. Bal wax yar ila dhegeysta, waanu kusoo noqonayaa.
Gofole gofol. Ano ano. Gum gum ya musukafiri.
Okay, intaan noo joogto, wuxuu adeegsaday laba erey oo ah quful, qufuley waa xiritaan, iyo ereyga kale oo ah qum, aano aano waa afkooda waaye. Laakiin labadaas erey oo af Carabiga ah ayuu ka adeegsaday: qofil, qofiley iyo qum oo ah istaag. Marka waxaa waaye waxaa loo cayaara cayaarta qofkii aan soo xasuusiyo xusuusta waxay ahayd afar qof, 10 qof masala cayaarayso, shan isla jirto iyo shan isla jirto. Waxaa la tuurayaa qoritan ama gurca ama qorayaa la tuurayaa, ama waxaa waaye kooxdii kooxna waa fadhiisanaysaa, kooxda kale indhaha ayay ka qabanaysaa. Marka aniga waxaan dhihi jirnay qofil albaab qofilnaa, darab masaakiin darabnaa, qum qum yaa Abu Asad yaa Abuliix. Marka waxaa waaye shanta taagan oo indhaha ka haysa shanta fadhiso magacyay leeyihiin, ayagaa goon u baxa magacyo, qof walba magaca la siinaa. Marka qofkii magaciisa loo yeero, annaga waxa waaye af Carabi ahayd qofil albaab qofilnaa, albaabki waa xirna waaye, waa indhihan hayna, waa indhihan ka xirna waaye. Darab masaakiin darabna, masaakiin waxaa laga dhigay kuwan fadhiyo hoosta masaakiin ah, waa la garaacay, waa lagu dhuftay waaye. Darabna qum qum yaa istaag yaa. Marka magacyadii laysiyo afgarashada ahay, qof ka mid ah kooxda istaagan ayaa mid u istaagaa magacii la sheegay, qof ayuu wuxuu madaxa dhag ka siinaa oo ku dhufanaa, meeshiisa kusoo noqonaa. Marka cayaarta waxaa xaaraan ka ah qofka wax ku dhufanayo, qofka indhaha uu ka haayo uu u furay indhaha inuu sheego. Ma hadlayo qofkaas, ma hadli karo. Hadduu hadlo cayaarta kooxdiisa waa lagu celinaa hadda mar labaad. Marka qofka lagu dhuftay ayaa waxa la rabaa inuu sheego qofka ku dhuftay. Bal inaan la socona fiiri marka halta.
Abdeeti. Ay Asha. Nabishi. Talimu. Nabishila. Nabishilo.
Halkaa markay joogto ninkii wuu baxay, ninkaasuu kusoo dhuftay, wuu kusoo noqday meeshii. Marka halkaa markay joogto waxaan dhihi jirnay waxaa waaye yaa dacwo qabo, intaas af Soomaali xasuustaa kulle, yaa dacwo qabo, anaa qaba uu leeyahay. Markaas waxaa leeyahay iftax ya ceel masaakiin. Ninkii markii laga furo ninkii uu sheegaa marka ku dhuftay, hadduu garto ninka ku dhuftay kooxda istaaganaa fadhiisanayso, hadduu gara waayana waa lagu celinaa. Marka hadda ninkan lagu dhuftay ilbaxdida uu ku dhuftay ninkan hay wuu gartay, wuu sheegay. Ujeedaa waa isku hambaliyeen, kooxdii kalea fadhiisanaysa marka oo istaagneed.
Musikafiri tambira.
Marka.
Hadda marka kooxdii kale fadhiisanayso. Marka runaantii cayaartaas waxaa runtii cayaar aan soo xasuustay oo waqtigii carruurta la cayaari jiray. Bal qof waliba fikradaada kasoo dhiibo. Aniga kolley meesha aan kusoo koray, deegaanka aan kusoo koray ee Beledweyne, aad baan u cayaari jiray cayaartan. Qofil albaab qofilna, darab masaakiin darabna, qumqum ya abulibaax, qumqum ya abumaroodi. Marka qofka uu soo dhirbaxo soo noqdan, waxaa leeyahay fatax ya ciyaal masaakiin. Saaseed fatax ya ciyaal masaakiin, macnaha waa la furaa. Marka kaasaa waxaa la dhihi jiray yaa dacwo qabo. Ninka waxaa lahaa anaa dacwo qabo, waxbaa laygu dhuftay. Yaa kugu dhuftay? Hebel uu leeyahay. Marka magaca qofku magaciisa caadi uu ku sheegaa, hebel aa igu dhuftay. Waa marka hadduu garto, kooxdii istaagneed way fadhiisanaysaa, kooxdii istaagan haddana wax garaacayso. Marka ujeeddadu waxay tahay annaga cayaarahaas marka waxaan filaya inay waddamada Carabta naga soo gaareen, dhaqanaan aad iskugu dhownahay. Laakiin waxaan leeyahay carabta cayaartaas oo af Carabi ahayd sidaan u qabanay: qofil albaab qofilna, darab masaakiin darabna, qumqum ya abu libaax, qumqum ya abu shabeel. Marka xayawaanada mase magacaba qumqum ya abu, badanaa xayawaana magacyo libaxyaan qaadan jirnay, waxaa noocaase. Marka laakiin Soomaaliya noo ahayd taas fatax iyo ciyaal masaakiin, macnaha fura waaye, yaa dacwo qaban, Soomaaliya noo ahayd. Marka xooggii badanaa waxay ahayd af Carabiyay ahayd. Bal qof waliba bal fikradaada iyo adiga siday kula tahay kasoo dhiibo. Cayaartaas ma cayaarteen? Deegaanka kusoo kortay ma laga cayaari jiray? Haddii laga cayaari jiray, magacaa maxaa u taqaaneen? Annaga kulle qofil albaab aan dhihi jirnay. Af Soomaali maa ku adeegsan jirteen mise afka Carabiga sida annaga noo soo garo idiin soo gaaray? Qof walba bal fikradaada ka dhiibo. Kulan dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh.